Waxaana wanaagsan asxaabtiina daawanaysa ay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey si diran.
Baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaaraheena qaranka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay mudane mas-uul, mudane wadani, mudane siyaasi, ku soo dhawow xarunta Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aad baan kuu soo dhaweynaa haddii aan nahay dhallinyarada shacabka reer Soomaaliyeed ee degan Gaalkacyo. Waxaan kugu soo dhaweynaa sharaftan iyo cizadan. Aad baan kuu jecelnahay. Dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay, dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay jiro joog. Waan taageersanahay dowladda nabad iyo nolol, dowladdan waan taageersanahay, sida wanaagsan ay u shaqaynayso waan taageersanahay. Run ahaantii waxaan leenahay Khayra jiro joog, dowladda Khayr waxaan leenahay jiro joog.
Run ahaantii dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa, maadaama aan halkaan kusoo dhaweynay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baa ugu faraxsanaa inaan soo dhaweyno, aan kusoo dhaweyno gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaan sugaynaa insha Allah waa inaan ka qayb qaadana soo dhaweyntiisa si diiran. Waxaan leeyahay dowladda nabad iyo nolol insha Allah aad iyo aad bay u guulaysanaysaa.
Waxaan galabtii u soo baxay inaan soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre. Runtii dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waa markii ugu horreysay oo aan la kulmayo ra'iisul wasaare qaran intii noloshayda ahayd. Marka aad baan ugu soo dhoweynayaa mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, xaruntiisa Puntland. Farxad ku soo dhowow, bulshadaadii iyo shacabkaagii iyo dadkaad u talinaysay ku soo dhowow ayaan leeyahay ra'iisul wasaare.
Bulshada ku nool dhanka waqooyi ee degmada Gaalkacyo ayaa garoonka kubadda cagta ee Cawaale si weyn ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isaga iyo wafdigiisa. Garoonka Cawaale oo loogu magacdaray halgamaa Maxamed Cawaale Liibaan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dad aada u tiro badan, kuwa oo u badnaa dad dhalinyaro ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya goobtaasi uu kula hadlay bulshadii kasoo qaybgashay soo dhaweyntiisa, isagoo oona ku ammaanay sida diiran ay usoo dhaweeyeen.
Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta dadkii Soomaaliyeed ee ficiinna ahaa ee dhaliyey gobonnimada, kuwii dhallinyarada ahaa ee ku jira SYL, inta ugu badan waxay ka soo jeedeen gobolka Mudug. Gobonnimadii ay dhaliyeen waxaa la rabaa idinku inaad sii waddaan. Soomaalinimada idinkaa la rabaa inaad ogtaan, idinkaa la rabaa inaad horumarisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan maanta taagannahay isbartiibadii loogu magac daray halyeygii calanka, heestii calankana laga tumaayo halkan. Waa dhiiggii soomaalinimada. Waa mahadsanteen. Ammaanadii la idiin dhiibay, soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka ahaayo. Diyaar ma u tihiin Soomaaliya midaysan, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya xooggan, Soomaaliya soo ceshata meeshii ay dunida uga jirtay? Gobonnimada Gaalkacyaa hormuud aheeda, hormuudka ma qaadanaysaan? Qabyaaladda ma ku beddelaynaa qarannimo? Musuq maasuqa ma ku beddelaynaa iimaan iyo sharaf? Reer Gaalkacyo hormuud ma u noqonayaan? Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ahay.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland waxa ay dhaliileen socdaalkii uu ra-iisul wasaaraha ku tegey waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Dhabancad ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu baalmaray jadwalkii soo dhoweynta Ay maamulka Puntland ugu talagaleen marka uu ra-iisul wasaaraha soo gaaro waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xaafadda sharafta leh inaad halkaan aanu isugu nimaadna caaway. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka soo jeedinno shir jaraa'id oo ku saabsan booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland, isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, sidii aadka u wanaagsanayd, saraakiisha iyo madaxdaba, sidii aadka u wanaagsanayd ee loogu wada diyaargaroobay soo dhoweyntiisa markuu dalbaday inuu Puntland ku yimaado booqasho int muddadii maadaama uu joogay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan si kooban idinla socodsiino sida wax u dhaceen. Annaga wasiiradayadan qayb ka mida shalay ayaanu nimid subaxii Gaalkacyo. Waxaan u nimidna waxay ahayd soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee magaalada ee Galmudug, oo uu halkaas u joogay safar shaqo. Kadib markii uu dalbaday inuu, maadaama magaalada ay tahay magaalo hal magaalo ah, maadaama magaaladu ay tahay magaalo nabadeed oo muddo laga shaqaynayo nabadeeda meel fog laga keenay, inuu soo booqdo dhinaca Puntland. Waxaan u nimid marka inaannu isimada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo hay-adaha kala duwan iyo shacabka aanu xoojinno soo dhoweyntiisaas. Nasiib darro, tan iyo shalay waxaanu ku jiray kan Puntland ahaan u diyaargarowga arrintaas iyo inaannu diyaar u nahay, laakiin waxaa dhacday in la isla afgaran waayey hannaankii loo soo dhoweyn lahaa, oo ay tahay Puntland ahaanna inaannu diyaarinay maqaamkii uu mudnaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, mid la mida midkuu ku mudnaa inuu ka soo dego ayraboorrada isagoo Puntland booqanaya. Baanu ugu diyaarinay inuu ka soo gudbo dhanka Galmudug ee Gaalkacyo oo u soo gudbo dhanka Puntland ee Gaalkacyo. Waxaasan nasiib darro ah, waan rabnaa inaan idinla wadaagno in ay arrintaasi suurtogeli weyday, ayna ku adkaysteen ra-iisul wasaaraha iyo dadkii la shaqaynayaba inay yidhaahdeen: "Annagu meeshaan umaanaan imaan in maqaam naloo sameeyey protocol, umaanaan imaan inaannu shirar gallo oo dadka aanu la hadallo, laakiin waxaanu u nimid inaannu waxaanu rabnaa inaannu dad bannaanbax samaynaya aanu dhex gallo." Arrintaas waxaan u sheegnay in dadka ay la hadlayaan ummadda reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo ismadu ugu horreeyaan, oo odayaasha leh, oo ganacsatada leh, oo dhallinyarada leh, ay la hadlayaan. Meelaha kale ay rabaan inay maraan oo kula hadlaan, ayadana sidaas si la mid ah in loogu diyaargaroobaya haddii la ahaydmo. Halkan waxaannu ku haynaa jadwalkii aan idinla wadaagaynaa aan u diyaarinay maantay oo aan rabnaa inaan saxaafadda la wadaagno, jadwalkaasoo koobaya hanaan habmaamuuseedka aan ugu talagalay soo dhoweyntiisa, oo ay ku jidho xataa inuu dego oo ku nasto dhanka Puntland muddada uu joogo. Arrintaasoo ay ahayd arrin raalli la ysaga ahaa Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee markii aanu galabtay ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo uu xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xooga la xiriiray, waxaa dhacday hannaankii iyo maqaamkii aan ugu talagallay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra'iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi: "Anugu hannaana raaci mayo, umana socdo inaan isimo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weeye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo."
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa ay mooshiin ka dhan ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqiisa magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedkaasi.
Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa bilaabay in ay saxiixaan mooshiin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo haatan ku sugan magaalada Beledweyn. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulamo gaargaar ah waxa ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweynaha Hirshabelle xilgudasho la-aan iyo ku-tagrifal awoodeed iyo in ay jebiyeen qodobo dastuuri ah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa u diray fariin xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle in ay isugu yimaadaan kulamo caadi ah. Waxaana weli taagan khilaaf ka dhashay xiristii guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre uu xiray kalfadhigii baarlamaanka fariin uu u kala diray xildhibaanada Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa horey xilka uga qaaday madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble xilli uu ka maqnaa magaalada caasimadda ah ee Jowhar. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay beenisay warar sheegayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay ku ballansan yihiin magaalada Addis Ababa ee cariga Ethiopia. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in uu jiro kulan ay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ku yeelanayaan 13-ka bishan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Cawad ayaa sheegay in uusan jirin kulan uu qorsheynayo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay qaabilsan tahay arrimaha dibadda, warkaasna uu yahay mid been abuur ah. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa warbaahinta Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia waxa ay qorayeen in 13-ka bishan ay magaalada Addis Ababa ku ballansan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkacee kaga kulmi doonno, nabaddiino.